Wararkii ugu dambeeyey xogo culus dowlad goboleedka maamulka Khaatumo oo qorshe uu horay u diiday maamulka Khaatumo, madaxweynaha maamulka Khaatumona ka digay uu maanta ku dhawaaqay maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay qorshe iyo tallaabo ka duwan wadahadalladii ay doonaysay maamulka Khaatumo ee arrimaha maxaabiista ee ahaa laba maamul ee dowladda federaalkan ay garwadeen ka ahayd. Maamulka Somaliland oo iska diiday maxaabiistii 25-ka ee maamulka Khaatumo uu ku wareejiyey dowladda federaalka, iyagoo maamulka Somaliland uu sheegay in wadahadallada arrimaha maxaabiista ay u gelayaan keliya nooca ay doonayaan iyo hay-ad gaara inay fududayso. Maamulka Khaatumo oo horay u diiday damaca Somaliland ee wadahadallada arrimaha maxaabiista. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa habeen ka hor si cad u sheegay in marnaba aysan aqbalayn wadahadallo nabadeed oo liddi ku ah jiritaanka maamulka Khaatumo iyo rabitaanka dadka maamulka Khaatumo. Dowladda federaalka oo caddaysay inay furayso wadahadallo isdhaafsiga maxaabiista ee u dhexeeya maamulada Khaatumo iyo Somaliland, iyo maamulka Somaliland oo si weyn uga carooday. Maamulka Somaliland oo sheegay in ay diideen wadahadallada dowladda federaalka ee garwadeenka ka tahay ee u dhexeeya maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Maamulka Khaatumo oo ku qancay sidoo kalena aqbalay in ay galaan wadahadallo nabadeed iyo arrimaha maxaabiista oo garwadeen ay ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo maamulka Somaliland oo weli ku celcelinaya aragtidii ahayd sheegashada dhulka maamulka Khaatumo. Qodobada kale ee waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo u dabaaldegay dagaalkii maanta kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday magaalada Aadan Yabaal, iyo Faysal Cali Waraabe oo sheegay in bil kadib magaalada Muqdisho ay la wareegaysay kooxda Al-Shabaab. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo weerar culus ku qaaday Faysal Cali Waraabe. Wasiir Fiqi oo sheegay in Faysal Cali Waraabe lagu darayo liiska argagixisada iyo in Faysal Cali Waraabe in caruurtiisa qaar ka mida ay horay uga mid ahaayeen kooxda argagixisada ee Daacish. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa laga helayaa dowlad goboleedka maamulka Khaatumo qorshe uu horay uga diiday maamulka Somaliland, sidoo kalena uu ka digay madaxweynaha maamulka Khaatumo ayay ku dhawaaqeen maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa saacado badan kadib markii maamulka Khaatumo uu ku wareejiyey 25 maxaabiis oo qabay duruufo gaara dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa maamulka Somaliland uu ka soo saaray war-saxaafadeed. Maamulka Somaliland ayaa war-saxaafadeedkan ee ku sheegay in gebi ahaanba ay ku qaadaceen wadahadallada nabadeed iyo arrimaha maxaabiista ee dowladda federaalka ee Soomaaliya garwadeen ka tahay, sidoo kalena maamulka Khaatumo horey u aqbalay. Maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba diiday xilli maamulka Somaliland war-saxaafadeedkiisa uu weli ku sheegayo erayo muujinaya lahaanshaha iyo damaca dhuleed ee weli dowlad goboleedka maamulka Khaatumo qaybo ka mid ah, iyadoo war-saxaafadeedka maamulka Somaliland laga dareemayay weli sheegashada qaybo ka mid ah maamulka Khaatumo. Xogaha ayaa tilmaamaya in dowlad goboleedka maamulka Khaatumo oo horey u diiday qorsho iyo tallaabooyin nooca ay Somaliland doonaysa ee ku aadan wadahadallada arrimaha maxaabiista oo dhowr jeer ay Somaliland isku dayday in arrimahaasi ay fududayso hay-adda Laanqeyrta Cas oo Somaliland ay doonayso in si hoose loo dhammeeyo, iyadoo Somaliland aaminsan aragtida ah in deegaanada maamulka Khaatumo iyo arrimaha maxaabiistaba loo galo qaab mid aana ahayn heshiis iyo sidoo kale wadahadal laba maamul, iyada oo xogaha ay tilmaamayaan in maamulka Khaatumo oo horey qorshahaasi iyo iskudayo badan horey uga diiday. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo oo habeen ka hor ka qudbeeyey xafladdii ee ku dhawaaqidda maamulka Khaatumo iyo aqoonsiga ayaa madaxweynaha maamulka Khaatumo si cad ugu sheegay in marnaba aysan aqbalin damaca Somaliland iyo qorshaha nooc ee wadahadallada maxaabiista ay doonayso maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa sheegay in ay ogol yihiin nabad iyo wadahadal, balse aysan marnaba aqbalayn wadahadallo nabadeed iyo arrimaha maxaabiista ee meel looga dhacayo cirdiga iyo sidoo kale ee midnimada maamulka Khaatumo iyo rabitaanka dadka maamulka Khaatumo. Maamulka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay qorshe wadahadal oo ku aadan arrimaha maxaabiista oo aan ahayn midka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku baaqday ee arrimaha maxaabiista, sidoo kalena garwadeen ay ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maamulka Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saaray arrimaha maxaabiista ayaa marka hore qaadacay wadahadalladii guud ee u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, iyada oo maamulka Somaliland uu gebi ahaanba iska diiday wadahadallada iyo arrimihii maxaabiista ee maamulka Somaliland, gaar ahaan maxaabiistii 25-ka ee maamulka Khaatumo uu ku wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo maamulka Somaliland uu sheegay in wadahadallada maxaabiista uu galaya keliya ay yihiin nooca uu doonayo iyo hay'ad gaar ah oo si gaara loogu magacaabay hay'adda Laanqeyrta Cas in maxaabiista iyo wadahadallada iyada ay garwadeen ka noqoto. Maamulka Somalilandna uu tilmaamay in hay'addaasi ay fududayso, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa wadahadallo iyo heshiis nabadeed oo u dhexeeya laba maamul. Damaca Somaliland ee wadahadallada nooca ay u doonayso ayaa dhowr jeer horay waxaa u diiday maamulka Khaatumo, iyada oo maamulka Khaatumo si toosa u sheegay haddii wadahadallo arrimaha maxaabiista laga gelaya keliya loo soo maro wadiiqo ay ku qanacsan yihiin dadka maamulka Khaatumo ee muujinaya wadahadallo laba maamul oo siman, sidoo kalena maamulka Khaatumo uusan maamulka Khaatumo marnaba aqbalayn damaca maamulka Somaliland iyo nooca wadahadallada maxaabiista ee maamulka Somaliland uu doonayo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaana horay dhowr jeer arrintaasi uga dhawaajiyey in wadahadallo nabadeed iyo arrimaha maxaabiista ay dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ogol yahay, balse aysan marnaba aqbalayn arrin liddi ku ah ama nooca wadahadal ee Somaliland ay doonayso. Dowladda federaalka ayaa caddaysay inay furayso wadahadallo la isku dhaafsanaya maxaabiis oo u dhexeeya laba maamul oo kale ah maamulada Khaatumo iyo Somaliland, taasi oo gebi ahaanba maamulka Somaliland uu war-saxaafadeed ka soo saaray isaga oo gebi ahaanba diiday. War-saxaafadeedka Somaliland waxaa ka muuqanaya in marnaba aysan ogolayn laba maamul oo siman ama markaasi wadahadallo arrimo laba maamul u dhexeeya. Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadallo iyo sidoo kale arrimaha maxaabiista, balse ay ogolayn qaabka dowladda federaalka ay doonayso ay ku caddaysay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka. Si gaara wasaaradda cadaaladda ayaa u qornaa sida tan: Wasaaradda cadaaladda oo qayb ka ahayd safarkii nabadda iyo midnimada ee hormuudka ka ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre, laguna tagay xarunta dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ee Laascaanood, waxaa u suurto gashay wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka inay la wareegto maxaabiis gaaraya 25 maxbuus oo lagu qabtay dagaalkii dhex maray labada maamul ee kala ah Khaatumo iyo Somaliland, iyada oo sidoo kale wasaaradda raacsiisay maxaabiistan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa loo soo qaaday caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyada oo xaaladda caafimaad la hubiyey lana xaqiijiyey inay wanaagsan tahay xaaladooda, islamarkaana la geeyey ee goob gaar ah oo loogu talagalay in lagu baxnaaniyo. Wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay tallaabada maamulka Khaatumo ee bilowga wadahadallada arrimaha maxaabiista, balse maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba si weyn war culus uga soo saaray arrintan. Maamulka Somaliland ayaa diiday qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wadahadallada arrimaha maxaabiista in loo galo qaab laba maamul ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay garwadeen ka tahay, iyadoo maamulka Somaliland uu si weyn gebi ahaanba u qaadacay wadahadalladii ee muddada 13-ka sana u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa si weyn ugu dabaaldegay dagaalkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah musharaxiintii ee u tartamay kursiga hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa si weyn arrintaasi ugu muujiyey ee bartiisa gaarka ah. Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamay arrintaasi mid uu ku taageerayo kooxda Al-Shabaab, isaga oo muujiyey sidoo kalena sheegay in kooxda bisha May ay la wareegayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale ereyo muujinaya taageeridda kooxda ka dhawaajiyey, sidoo kalena halkaasi ee ku soo daabacay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar culus ku qaaday Faysal Cali Waraabe. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in Faysal Cali Waraabe lagu darayo liiska argagixisada, isagoo sidoo kale sheegay in Faysal Cali Waraabe qaar ka mid ah carruurtiisa ay horey uga tirsanaayeen ee kooxda argagixisada ee Daacish, isagoo sidoo kale sheegay in Faysal Cali Waraabe uu muddo dheer taageersanaa sidoo kalena uu la shaqaynayay kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayey Kadib hadalkii ka soo yeeray Faysal Cali Waraabe, mid ka mid a hogaamiyaashii u tartamay kursiga ugu sarreeya maamulka Somaliland ee Faysal Cali Waraabe oo caddeeyey sidoo kalena taageero weyn u muujiyey kooxda Al-Shabaab dagaalkii maanta ay ku qaaday magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, tani oo si weyn markaasi uga caraysiisay ee dad badan oo ka soo jeeda dhanka iyo magaalada Muqdisho, kuna tilmaamay mid uu Faysal Cali Waraabe ku muujinayo taageero weyn oo u hayo kooxda Al-Shabaab. Sida uu hadalka u dhigay Faysal ayaa markii labaad ee ku hanjabay in kooxda Al-Shabaab ay la wareegaysa bisha May magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in Faysal Cali Waraabe lagu soo rogayo xanibaad, sidoo kalena lagu darayo liiska kooxaha argixisada ee ka dagaalama Soomaaliya, sida uu horay u sheegay.